Qisadaani waxaa ku dhammaaday qurux walba. Ninbaa wuxuu damcay inuu iibiyo gurigiisa, guri kaleoo gurigan ka fiicanna uu u guurow dego. Markaasuu wuxuu aaday mid ka mid a saaxiibadiis oo ah nin shaqeeya kuna xeel dheer aqoonta guryaha iyo dhulalka, wuxuuna ka dalbaday inuu taageero, bimacnaa uu xayeysiin iyo ogeysiis u sameeyo in gurigiisa ama dabaqiisa uu iib yahay. Ninkan uu tegey wuu garanayaa saaxiibkiis gurigiisa noocuu yahay. Qoraalkiibuu sameeyey asagoo xayeysiinaya gurigii oo faahfaahinaya oo dhahaya waa guri sidaas iyo sidaasa, meel weyn ku yaal, meel fiican ku yaal, ballaaran. Wuxuu leeyahay gurigu beer, musqulihiisu waa nadiif oo waa weyn yihiin. Yacni gurigii waa ammaanu kula kacay. Markuu qoraalkaas sameeyey ayuu tusay ninkii qoraalka loo samaynayay ee guriga iibsanayay, wuuna ku dul akhriyey qoraalkii uu sameeyey iyo ogeysiiskii. Markuu dhammeeyey wuxuu yidhi, bal iigu soo celi ogeysiiska, mar labaad iigu soo celi. Markuu akhrintii ku soo celiyey ayaa ninkii qayliye, kor u qayliyey oo wuxuu yidhi, oo gurigaygamu sidaanuu u qurux badnaa oo u wanaagsanaa, oo intaan noolaa waxaan ku fakari jiray guri noocan oo tilmaamaha leh inaan hanto helo, hase ahaatee maba ogaynba gurigaas inaan hadda ku dhex noolahay ilaa adiga aan kaa maqlay saaxiibkayow adoo sifaynaya. Kadib intuu soo fiiriyey saaxiibkii oo dhoolla caddeeyey ayaa wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanayaa inaadan ogeysiiskan aada faafin, waa ka noqday, gurigaygu ma ahan mid beeca, waaba i jeclaysiisay gurigaygii, tilmaamihii aan raadinayoo dhan ayaanba ka helayba gurigayga, hase yeeshee maba ogaynba oo taasi lama socon anoo ku dhex nool. Qisadu welibay socotaayo ma dhammaan ee la soco. Waxaa weeye Ilaahay khayrka iyo nimcooyinkuu ku siiyey bal mid mid u tiri. Markaa mid mid meel ugu qortid waa ogaanaysaa inaad tahay qofka dadka ugu fiican. Waxaynu hilmaannay oo xaqiiqadu tahay inaan si dhammaystiran Ilaahay ugu mahad celinno, waayo ooma fiirsanno barakooyinka iyo khayraadka Ilaahayna siiyey. Waxaa keliya aragna waxa weeye waxaa noo muuqda alaabta guriga taal, laakiin barakada ma aragno. Adoon kaba haysan oo lugahaada ku soconaya oo cagacad, markaad aragtid mid ama cagihiiba lahaynba oo cagihii ka go'an yihiin lugihii, Ilaahay u mahad celi. Adugu maanta waxaa laga yaabaa inaad gaari haysatid, waxbarashe aad gaartay, guri aad leedahay, wuxuu doonama ha noqdee, laakiin waxaa jira mid aan gaarina haysan, luga uu ku socdana haysan, hooy uu galana uusa haysan. Imisaa dad derbiyada jiifsanaya ama musqulaha jiifsanaya, adiguna aad jiifsanaysid gurigaada dhexdiisa. Imise qof baa raadinaya maantay waxbarasho, xitaa asaasiyaadka aqoonta, adiguna aad haysatid shahaadooyin waaweyn. Imise qof baa shaqola'aana oo shaqo aan haysan, adiguna shaqaada haysataa. Imisa waa imisa, xisaab ma laha. Marka soo ma soo dhowaan inaad tidhaahdid, Ilaahu adaa mahad iska leh, weynidaada iyo qadarkaada iyo awooddaada ayaad mahad ku leedahay. Ilaahu raalli iga noqo, Ilaahu raalli baan ka ahay, wax walba waa isiisaye. Ilaahu mahad baa kuu sugnaatay mar walba iyo goor kastaba. Safarkaa dib u dhigtay waxaa laga yaabaa khayr inuu kuu yahay. Guurla'aantan aad ka cabanaysid waxaaba laga yaabaa baraka inay sidaa kuu tahay. Shaqadan laguu diiday waxaaba laga yaabaa inay maslaxa kuugu jirta iyo wanaag. Carruurta Ilaahay uusan ku siin oo ku garab dhaafiyeen lagu hibayna waxaa laga yaabaa khayr inuu kuugu jiro. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad wax nacdaan oo uu khayr idin yahay. Ilaahay waxbuu og yahay, adiguse wax ma ogid qofyow. Wax kastoo kugu dhacaya idanka Ilaahay bay kugu dhacayaan. Khayr marka filo, cabashada ha badin, hamigu waa tegayaaye, murugadu waa baxaysaaye. Ee waxaad badisaa alxamdulilaah, liibaantu ayadaa lugaheeda ku imaanayse. Xaqiiqa ahaan khayr baan ku sugannahay mar haddaan awoodno inaan seexanno. Gadaal ha fiirin iyo wixii tegay ee laga yaabaa inay ku murugo geliyaan mararka qaarkood, ee waxaad fiirisaa hortaada iyo mustaqbalka insha Allahu tacaala ku sugaya. Qof yow maanta markaad diyaarad raacdid, bayloodka diyaaraddaa wada ma garanaysid, wamaca daalika waa faraxsan tahay oo inaad meeshaa u socotid gaaraysid ayaad aaminsan tahay. Markab baad raacaysaa, naaquudaha kaxaynaya markabkaas ama doontaas garan maysid, laakiin waxaa filaysaa meeshaad u socotid inaad gaari doontid. Sidoo kale gaariga, bal ka waran hadduu Ilaahay kuu maamulayo arrimahaada, soo inaad sii faraxsanaatid ma ahan. Meeshaad rajaynaysid khayrna Ilaahay kuugu furi doono biidnillaah. Waxaa kaa horreeya waxaa weeye Rabbi mar walba ku farax gelinaya insha Allah. Ee waxaad samaysaa in aad noqotid qof ku nool khayr filasho iyo dhoolla caddayn farxad ku dhisan biidnillaah.